Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aad u socday warar isi soo taraya oo sheegaya inuu jiro qorshe la damacsan yahay in lagu dilo madaxweynaha waddankaasi Suuriya ee cusub, ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac, dadka qaarna ay u yaqaanaan Abujawlani. Qorshahan hadda waxaa la leeyahay waa fashilmay, laakiin waxaa soo baxday warbixin ku saabsan cidda qorshahani maleegtay, cidda fulin lahayd, sida loo fulin lahaa, waddooyinka uu mari lahaa, magaalooyinka ay isaga kala gooshi lahaayeen dadkii rabay in ay dilaan ama loogu talagalay inay dilaan ninkan lagu magacaabo Axmed Sharac, oo ah hogaamiyaha waddankaasi Suuriya ee xilligan kala guurka ah, loona doortay inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee waddankaasi Suuriya 2da sano ee soo socota. Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago warbixintani. Maxay tahay qorshaha fashilmay ee la rabay in lagu dilo madaxweynaha waddankaasi Suuriya ee cusub, Axmed Shaarac, cidda ka dambaysay, meelaha laga soo maleegay, qorshaha waxa uu ahaa, iyo sidoo kale inta warbixinta meelaha laga helay? Sida ay ku soo warramayaan qaar ka mid a warbaahinta caalamka, waxaa bannaanka u soo baxay oo la kashifay qorshe diyaarsanaa, kaasoo la doonayay in lagu dilo madaxweynaha waddankaasi Suuriya, Axmed Shaarac ninka lagu magacaabo. Warbixinta oo faahfaahsan waxay leedahay, islamarkaana soo qoray wargeys laga leeyahay waddankaasi Turkiga, waxaana lagu magacaabaa wargeyskaasi Turkiya Gazetesi. Waa wargeys aad u afdheer, laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Waxa uu leeyahay wargeyskani, sida uu qoray, waxaa jira kulan qarsoodi ahaa oo ka dhacay magaalada Najaf ee waddankaasi Ciraaq. Kulankaasi waxyaabaha aadka looga dooday waxaa ka mid ahaa qorshe dhammaystiran oo Iiraan ay soo maleegtay oo la rabay in lagu dilo madaxweynaha waddankaasi Suuriya ee cusub, Axmed Sharac ninka lagu magacaabo. Sida uu qorayo wargeyska, kulankani waxaa ka qayb galay jenaraallo waaweyn oo ka tirsan ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiil hore oo ka tirsan nidaamkii Suuriya oo ciidamo ahaa oo xukunka laga faramaroojiyey. Waxyaabaha la iska soo qaaday waxaa ka mid ahaa sidii loo hagaajin lahaa qorshe dhammaystiran oo oday Sharac meesha looga saaro. Waxaa kale oo kulankan ka qayb galay wakiillo ka socday ururka lagu magacaabo PKK ee waddankaasi Suuriya dhexdiisa degan ee Kurdiyiinta ay leeyihiin. Waxaa kale intoo ka qayb galay ayaa laleeyahay qolooyinka loo yaqaana Xashdi Shacbiga, waxaana meesha ka marnayn oo ka qayb galay Xisbullaahida Lubnaan. Warbixinta soo baxday waxay sheegaysaa in kulankani uu ka dhacay guri villa ah oo uu leeyahay nin Shiici ah oo ganacsado ah oo ku yaala magaalada Najaf isbuucii lasoo dhaafay. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa sarkaalka weyn ee lagu magacaabo Xuseen Akbar, kaasoo ah hogaamiyihii hore ee ilaalada kacaanka. Waxaa kaloo kulankan ka qayb galay safiirka hore Iiraan u fadhiyey magaalada Dimishiq. Saraakiisha kale ee ka qayb gashay waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Amiir Cali Xaaji Zaada oo sarkaal weyna ahna hogaamiyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan. Waxaa kalento oo uu yahay islamarkaasi ninkaasi aan soo sheegnay ee ah Amiir Cali Xaaji Zaada madaxa mukhaabaraadka ama howlgallada mukhaabaraadka ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. Waxaa kaleento ka qayb galay saraakiil waaweyn oo ka tirsanaa nidaamkii meesha laga tuuray ee Bashaar al Asad uu hogaaminayay iyo qoyskiisa. Saraakiisha la magac dhabay in ay kulanka goobjoogka ka ahayn waxaa ka mid ahaa sarkaalka lagu magacaaba Ascad Cali, Jenaraal Maxamed Khaluuf, Jenaraal Caadil Sarxaan, Gaashaanle Cabdalla Manaaf Xasan iyo Gaashaanle Maxamed Sarmiini. Dhammaan waxaa la leeyahay odayaashani ama saraakiishani ciidamada ee ka tirsanaan jiray nidaamka hore ee Bashaar al Asad goobta ayay goobjoog ka ahaayeen, waana joogeen. Markii gurigaasi villada ah ee ku yaalla magaalada Najaf ee ninkaasi Shiicada ah ee ganacsadaha uu leeya la isugu tegey, waxaa markiiba la bilaabay in la jeexjeexo qorshe ku saabsan sidii loo dili lahaa madaxweynaha waddankaasi Suuriya, Axmed Shaarac. Qorshahani qayb ka mid ah waxaa laisla soo qaaday in Iiraan ay bilowdo hawsha sidii ay u soo ceshan lahayd waddankaasi Suuriya kadib markii awooddii ay ku lahayd waddankaasi Suuriya ee meesha ka baxday. Sidoo kalento waxaa laisla soo meel dhigay islamarkaana laga dooday suuragalnimada in la samayn karo inqilaab ama afgembi military, kaasoo ka bilowda gudaha waddankaasi Suuriya, dibaddana laga taageero si loo gaaro ujeeddooyinka Tahraan ay ka dhex leedahay waddankaasi Suuriya, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in la active gareeyo saraakiil ciidan oo joogta gudaha waddankaasi Suuriya sidii marka hore ay u qabsan lahaayeen aqalka madaxtooyada, raadiyaha iyo telefishinka iyo ugu yaraan waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Dimishiq, kabacdina meesha looga saari lahaa Axmed Sharac.
Loona sheegi lahaa in waddanka xaalad afgembiga uu galay, markaasna ay taageero uga heli lahaayeen Xisbullaahida waddankaasi Lubnaan, Xashdi Shacbiga, Xuutiyiinta iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Wargeyska wuxuu intaasi ku darayaa in qorshahani si fiican looga dooday. Waxyaabaha kale intee la isla soo qaaday ee qorshaha waxaa ka mid ah sidii fidno looga dhex dhalin lahaa gudaha waddankaasi Suuriya, dadka kala duwan asal ahaan meesha ay ka soo jeedaan ee daa'ifo ahaan ama Shiici ah ama Sunni ah oo kala duwan. Tusaale ahaan, waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in magaalada ama aagga la yidhaahda Suweyda oo dadka Duruuska ay degan yihiin la kiciyo. Sidoo kale into aagga Laadiqiya, Tartuus, Ximis, Raqa, Xaska iyo Deerisuur oo dhammaantood magaalooyin ka tirsan waddankaasi Suuriya dadka degan in la kiciyo oo ay ku kacaan dadka Suniyiinta ee hadda xukunka qabsaday, maadaama dadkani ay yihiin dad Duruus ah ama tusaale ahaan ay yihiin dad Shiica ah ama ay yihiin, marka aad fiirisid aagga Riqa iyo Xaska iyo Deerisuur oo dad Kurdiyiina u badan ay degan yihiin, in dadkaasi la kiciyo oo lagu kiciyo maamulka cusub ee xukunka qabsaday, halkaasna fidno laga abuuro oo la yidhaahdo maamulka cusub waxa uu noqday mid Sunni ah oo dadka kalenta ee aqaliyaadka ahaa ama laga tirada badnaa ee waddanka ku noolaa ayuu beegsanayaa. Wixii markaasi ka dambeeya, waxyaabaha la isla gartay waxaa ka mid ah in hub iyo saanad military laga soo geliya aagga Deerisuur, gaar ahaan meelaha loo yaqaana Buukamaal iyo Xasaka, kabacdina in aaggaasi hubka ka soo gala la gaarsiiyo ilaa ay dhinaca iyo badda ama badda dhinaceedana hub kalenta laga soo gelay, gaar ahaan aagga Tartuus oo Laadiqiya ay ka tirsan tahay. Dadka goobta joogay waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah in lala heshiiyo kooxda PKK. Waxaan rabaa meeshaan inaa idiin iftiimiyo in PKK xataa waddanka Iiraan aan laga ogolayn oo mamnuucay ka tahay, loona arkay inay tahay koox argagixisa ah, sida looga arka Turkiga oo kalenta inay tahay koox argagixisa ah. Laakiin markaan waxaa la yidhi waa inaan adeegsanaa, maadaama aan isku ujeedanahay, ayada ayaana laga rabaa inay qorshaha fuliso, sababta waa qolada keliya ay hadda hubaysan ee waddanka Suuriya joogta ee aanan gacansaar 100% aanan la lahayn maamulka magaalada Dimishiq ee Axmed Shaarac uu hogaamiyo. Hawshan waxaa loo xilsaaray inay ka qayb qaataan jenaraalle Iiraaniyiina, islamarkaana lala xiriiro kooxda la yidhaahda Druuska oo degan aagga Suweyda, sidii loogu dhiirigelin lahaa inay kacdoon sameeyaan aagaga ay kaga nool yihiin waddankaasi Suuriya, oo maalin dhoweyta haddii aad xasuusataan waxoogaa kacdoona sameeyey. Sidoo kaleentana waxaa la sheegay in ay wada shaqayn ay dhex martay in la rabo saraakiil hore oo Suuriyaan ah iyo kooxda PKK si howlo badan ama qaybo badan ay uga wada shaqeeyaan. Kulankani waxyaabaha laisku soo qaaday waxaa ka mid ah in hawsha ay qayb ku yeelato Xisbullahi Lubnaani iyo sidoo kaleenta kooxda Xashdi Shacbiga la yidhaahda ee Ciraaq, ayagana qorshaha ay wax ka fuliyaan, maadaama ay heli karaan ciidamo jooga laba wadan oo labadaba xuduud laleh waddankaasi Suuriya. Markaa fiirisid, waxaa kaleento oo loogu talagalay in la abuuro koox qarsoodi ah, kuwaasi oo laga abuurayo aagaga ay degan yihiin dadka Calawiyiinta ah aagga Laadiqiya. Waxaa loo qaybinayaa hub, waxaa loo qaybinayaa saanad military, waxaana la siinayaa kayd military. Halkaasina waxaa laga abuurayaa shabakad isku xiran oo dhinaca isgaarsiinta ka shaqaysa, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii howlgalka uu ugu fuli lahaa si dhammaystiran. Waxyaabaha laisla soo qaaday waxaa ka mid ah in la adeegsado dagaalyahano Shiica ah oo laga kala keenaya waddamada Afghanistan iyo Pakistan, iyada oo la hoosgeyni doono saraakiisha iyo maleeshiyaadka gudaha waddankaasi Suuriya ku dhaqan, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Zaynabiyiinta iyo kooxda loo yaqaano Faadimiyiinta. Dadkaasi ama saraakiishaasi ama dagaalyahanadaasi Shiicada ee laga keenaya Afghanistan iyo Pakistan waxaa lasoo dhexmarinayaa dhulka ay ka taliso kooxda loo yaqaano PKK ee waqooyiga waddankaasi Suuriya, waxaana loo gudbinayaa dhinacaas iyo koonfurta ama bariga aagga ay degan yihiin kooxaha Shiicada ee Laadiqiya aaggeeda. Waxyaabaha laisla afgartay waxaa ka mid a in la helo meel badda ah oo Laadiqiya ku taalla oo isku xiri karta Qubrus iyo Laadiqiya, si halkaasi hubka looga soo geliyo iyo dagaalyahanada, iyadoo markaasi ay qayb ka noqonayaan dhinaca dhulkana in ay dagaalyahano soo geliyaan, islamarkaana ay hub soo geliyaan kooxda Xisbullaahi oo hadda ka dagaalamaysa waddankaasi Lubnaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa inaad wax badan maqasheen in xuduudda Lubnaan iyo Suuriya taagtaag badan uu ka jiro oo halkaasi la isku xabadeeyey. Waxaana la leeyahay sababtu waxaa weeyaan iyada uu jiro hub la rabo in la tahriibiyo oo gudaha waddankaasi Suuriya in la geliyo la rabo oo ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan. Haddaba howlgalkani waxaa la leeyahay Iiraan waxay ugu tala gashay inay fawdo ka abuurto waddankaasi Suuriya.
Si markaasi ay u dhacdo faragelin caalami ah oo adduunyada uu ku sameeyo waddankaasi Suuriya, si loo yidhaahdo Suuriyaanka keligooda isma maamuli karaan, waddankii fawdo ayuu noqday, dagaalo ayuu faraha la galay, dadkii laga tirada badnaa ayaa dhibaato loo geysanaya iyo waxyaaba saas oo kalenta ah. Taasina waxay keenaysaa, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu, in Maraykanka markaasi ay sii joogaan waddankaasi Suuriya, sababtoo ah Maraykanku wuxuu isbahaysi la leeyahay islamarkaana uu joogaa goobaha ay xukumaan kooxda PKK. Waxaa halkaasi arkaysaa in Maraykankii iyo Iiraan hadda ay ka wada shaqaynayaan iyo PKK sidii loo fashilin lahaa Axmed Shaarac, Turkiga iyo sidoo kale inta waddamada Khaliijka, gaaraan Sacuudi Carabiya oo hadda galaangal weyn ku leh waddankaasi Suuriya. Haddaba waxaa jirta oraah mar walba la yidhaahdo: siyaasaddu ma laha cadow joogta ah ee waxay leedahay dano joogta ah. Hadda waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Iiraan iyo PKK oo xaaraan ka ah marka aad fiirisid waddankaasi Iiraan gudaheeda inay hadda ka wada shaqaynayaan hal ujeeddo oo dhammaystiran, oo ah sidii Axmed Shaarac looga takhalusi lahaa, meeshana looga saari lahaa. Markaasi waxay leeyihiin Iiraaniyiinta, haddii taasi ay dhacdo oo ciidamo caalami ay soo galaan waddankaasi Suuriya, waxaa qayb ka noqon doona ciidamadaasi isla waddankaasi Iiraan. Taasina waxay keeni doontaa in masaalixdeeda ay dib u ilaashan karto oo wax badan ay u hirgeli karaan. Dadka goobta joogay waxyaabaha ay ka doodeen oo sida aadka uga doodeen intay shirka ku jireen waxaa ka mid ah habka loo fulin karo dil loo geystay madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Sharac, iyadoo markaasi la adeegsanayo canaasir iyo xubno qarsoon oo aan la aqoonin oo ku dhex dhuumanaya ciidamada ama dadka deegaanka, laakiin asal ahaan laga fangaraynaya waddankaasi Iiraan, taasoo keeni karta in xukuumadda hadda ka dhalatay waddankaasi Suuriya ay jahawareer ku dhici karto, dagaallo sokeeyana waddanka uu geli karo, taasoo ugu dambeyn keeni karta in ay fusho qorshahoodii ahaa in ciidamo caalami ah waddankaasi Suuriya ay soo galaan, Iiraanna ay qayb ka noqoto. Waa sida ay kusoo warramaysay jariidada lagu magacaabo Turkiya Gazetesi. Haddaba daawadow, maxaa kaaga baxay aragtidan markii aad fiirisid? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf.